Ceelbiyood lagu taageerayo wax soo saarka beeraha ayaa laga hirgeliyay deegaanka Cuun ee gobolka Nugaal. Maxamed Saalax Jaamac ayaa Garowe kasoo diray warkan.
Ceelbiyoodkan waxaa deegaanka Cuun ee gobolka Nugaal ka hirgelisay hay-adda Kaalo, iyadoo ay qodayso shirkadda Nuwaako, si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha ee deegaankan, maadaama uu caan ku yahay beero fara badan, siiba kuwa khudaarta cagaaran. Burhaan Jaamac Yuusuf waa madaxa mashaariicda ee hay-adda Kaalo.
Waxaa Cuun ka samaynaynaa waxaa ka mid ah mashaariic kale oo aan rabno inaan sanadka xiga aan ka bilowno isla degmadan, oo ah kuwo beeraha lagu horumarinayo. Laakiin hal shardi baa jira oo inta badan mashaariicdu beeruhu ay soo jiidashadeeda goobaha inta badan cunnada laga beerto waa goobaha inta badan mashaariicdu ay soo jiidanayso oo dhanka beeraha ah. Marka waxyaabaha aan reer Cuun si gaara ugala dardaarmayno waxaa ka mid ah dalagyada cunnada ah inay beerashadooda ku daraan.
Gudoomiyaha deegaanka Cuun ee gobolka Nugaal, Jaamac Nuur Cabdi, iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa soo dhaweeyey ceelbiyoodkan loo sameynayo.
Waxyaalaha aad noo wadeen waa idinka guddoonna, waa idinka qaadanay. Warbixintiisuna horey bay noo soo gaartay oo hadda maanta uguma ahayn ama sahamo horaa noo yimi ama qolada hay-adda Kaala noo timi ama injineerkii biyaha oo biyaha baaraya baa noo yimi. Intaysan noo imaan ka hor wadahadal iyo magaranaysaay meelihii aanu ka dhigi lahayn aanu ka wada hadalnay deegaanka. Haddana war xagee ku habboon oo maanta aynu ka dhigi karnaa riigga, annagoo ilaalinayna deegaanka qaybihiisa kale.
Inaan wax nala ka hagreen noo dadaalay baanu qabnaa oo noo dadaasheena, khayr Allah idin siiyo baan horta idinka idin leeyahay. Waxa aad noo wadaan iyo waxaa nala soo qabateenba waxaanu ilaawi karra maaha.
Waana ku mahadsantihin runtii. Annagu horta baahi badan baanu qabnaa, biyaha tiro badan. Waxaan codsanaynaa in naloo sameeyo haddaad la awoodi karo biyogelin.
Baha oogu sii badan oo haddeer xiriirka nagaga jirana waxaa ka mid ahaa waddada aad aragteen oo gaadhigu maro oo Garowa ka timaada. Waddadaa waxaanu rabnaa inay wax nalala qabto oo cagaf la gesho oo dhagax laga bixiyo oo bacaadyada iyo waxa meeshaasa si laga yidhaahdo.
Waxbarashada iyo caafimaadka cidda ay qusayso haddii halka joogto iyo haddii aad naga gudbin lahayn warbixinba, waxaan rabnaa in wax nala kala qabto iyagana oo baahi joogto ah baa ka jirta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Puntland, Axmed Cabdi Cali Axmed Keyse, waxa uu shacabka deegaanka Cuun ee gobolka Nugaal kula dardaarmay inay ceelkan u isticmaalaan si khilaaf la'aan ah.
Ceelku marka uu sidan oo kale yahay riigga waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Maaha ceel yaroo ceel gacmeedoo la qodayo. Riiggu waa wax culus weeyaan. Hanti dhaqaale badan baa ku baxa, hanti badan baa ku baxda, xoog badan iyo qalab iyo waqti badan baa ku baxaya. Helitaankiisuna waa aad buu u yaryahay. Waxaa leeyahay xareed maalin walba wadda lagama helo. Riig ceel ah oo yimaado Puntland waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Marka idinku nasiib baa u yeelataan, alxamdulilah, Ilaahay baa idin qadaray. Dadka reer Puntland baad ula sinaydeen oo faraha badan leh inaad khilaaf la'aan ku maamulataan, inaad la wareegtaan.
Ceelbiyoodkan ayaa la filayaa inuu buuxiyo baahida biyo ee ay u qabaan beeralayda deegaanka Cuun ee gobolka Nugaal. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.